من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Maxsharkeennan ama kulankeennan waxaan leeyahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin biajalin musamaa. Nabigeeni sala allahu alayhi wasalam wiilkiis wuxuu yidhi: ina alqalba yaxsan waina alcayna tadmac walaa naquul ilaa maa yurdi illah. Dhammaanteen waa u barooranaynaa oo dhammaanteen waa ka murugaysanaa Sheekh Cabdiqaadir. Hadalkuna wuu kooban yahay, culammadii baa dhammaysay. Sharcigeennan islaamka ihi wuxuu u yimid maqaasid shana inuu ilaaliyo, macnaha shan murti iyuu u yimid. Shantaa murti waxaa ka mid ah nafta in la ilaaliyo. Haddaad aragto maqaasidii islaamka u yimid wax burburinaya, islaamka horta shuqulkuma le, wuxuu wasakaynayaa keliya. Taa horta ogaada. Axdaastan socota, waxyaalahan dhacaya, wax hadda inaga nagu gaara ma aha. Horey waxaan ogeyn magaaladii Muqdisho Soomaali u ahayd caasimadda, nimankaas say u galeen ay u burburiyeen, inta carruur oyday, inta oday barooratay, inta shacab baroortay, waxay sameeyeen waad ogeydeen. Waad ogeydeen hoteelkii Shamow waxay raggii ku dhintay. Saaxiibkaygii khaaska ahaa baa ka mid ahaa, Abubakar Xuseen baa ku jiray, waxaa ku jiray Axmed Cabdullaahi, waxaa ku jira Cadow, waxaa ku jiray dhakhtarkii Shahiid, waxaa ka mid ahaa Maxamed Tahliil raggay dileen, waxaa ka mid ahaa Cabdikariim Sheekh Ibraahim, ummaday soo dhameeyeen. Waxaa ka mid ahaa warshadii maxaan ku dhaha hargaha, 100 wax ku dhow oo weliba sumoobay oo baaba'ay baa nin iyagii kamidii wuxuu yidhi waa maaragtay waxaan ku laynay BS oo waxaan ku laynay jawaasiistii maxaan ku dhahday cadowga, oo ku damaashaaday dhalinyaradaas oo Soomaali ahayd oo 20 sano, 21 sano hooyooyinkood kusoo dadaaleen, aabbayaal kusoo dadaaleen, dibadda iyo gudaha laga masruufayay, mustaqbalka ummadda ahaa. Nimanka yidhi waa jihaad fii sabiilillah oo Ilaahay ugu dhowaaday, horta waxaad ka sugtaan ima jiro. Ummaddii waa dhameeyeen. Waxaa kamid a sheekheeni Sheekh maxaan ku dhahday Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo weliba ragga rajaha badan ka qabay oo lahaa inay soo hanuunaan bay u dhowdahay. Ragga soo hanuunay inay soo hanuunaan buu hoosta igaga odhan jiray. Qaar badanna lahaa waa qalloocoogu waa badan yahay. Waa raggi weliba ninka ugu afgaaban buu ahaa oo waxba ka sheegi jiray. Sheekh Cabdiqaadir sheekheeni ogtihiin, ninkii u haysta sidii Sheekh Cabdinaasirba uu yidhi inuu dhintay, kumanyaal Sheekh Cabdiqaadir lamida oo talaamiiddiisii baa jooga. Taas horta idinku bashaaraynaynaa. Ragga moodaya inay diinka islaamka burburiyeen ay baabi'iyeen, kumanyaal baa jooga. Waddanka laynaga bixi maayo, waddanka Soomaali baa leh. Soomaali waa ahlu qiblo, waa dad walaalo ah, waa qabaa'il, waxbaa iska jirjira, waa laga heshayn insha Allah mustaqbalan. Dadkaasi waa muslimiin dhammaantood, madaxweynahooga, askartooda, bilayskooga, nabad sugidooda, shacabkooga, reer baadiyahooga, reer magaalkooga, dhammaan waa muslimiin. Dadku way dhegaysanayaan, gudaha ku jira, kuwa dibadda u maaragtay tagay oo dibadda ku nool. Waxa loo baahan yahay maanta waa midow. Waxa kale oo anugu aan ka digayaa qabaa'isha, isamada, nabadoonnada ee markaa nin dembi lagu qabto soo boodaya oo le waa wiilkaygii oo le kuma jiro, oo maaragtay qabsanaya bilayska, oo qabsanaya ninkii maaragtay wax ka soo sheega, oo waddanka haddii amni laga samayn lahaa dhantaalaya. Dadkaasi haka maaragtay arrintan ha ka joogsadaan. Arrintani arrin qabaliya ma aha, sida culimmadu sheegaan, waa arrin caqadiya weeye. Waa madhabkii khawaarijta iyo madhabkii raafidada oo isku lamaan. Khawaarij weeye oo waxay hayaan waa madhabkii firaqu daalla, dadka gaalaysiinaya, laynaya cabra taariikh sida culimmadu kasoo sheekeeyeen. Waxa kale raafido ka yihiin oo shiico ah, beenta wax ka been badan ani ma arag, oo ka masabadaad badan, oo ka been abuurasho badan. Inay way xalaashadeen, way nafta u xalaashadeen bay iyo beentana u xalaashadeen. Qabaa'isha meel ay joogaan Soomaaliya ee koonfur jira, ee waqooyiga jira, oo halkan ku jira Puntland, nimanka ayaan hoy loo noqonin. Sheekhana waad maqlayseen, man aawaa soo muxdithan, yani xadiiskii maxaa nabiga sal slam, facalayhi lacnatullahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Nebigu wuu lacnaday.
Ninkii bale hoosta ku qarsada, masas hoosta ku qarsada, magaalooyinka iyo degmooyinka iyo maamulada qaarkood ay harsanayaan oo markaa ay dadka kale kaga soo dareerayaan iyagoo dugaagana. Ee de waxa weeye, haddaad walaalahayo tihiin, haddaad tol nala tihiin, haddaad Soomaali nala tihiin, haddaad ahlu qible nala tihiin, haddaad muslimiin nala tihiin, arrintaa dee waxa weeye inaad ka fiirsataan. Waxaa hadalkaa usoo jeedinaya qabaa'ilsha waddankaa degan oo isamada ka ah iyo culimadooda iyo maaragtay oo qarinaya suuroobi karta inay ku nastaan hoostooda. Waxaan usoo jeedinayaa arrintaa inay dib u fiiriyaan walaaluhu, khaasatan mantiqadan hadda dowladda Puntland dadka jooga waa dad ka qalbi furan, waa dad dadka soo dhoweeya, waa dadaan lahayn, maxaan ku idhaahdaa, aan dadka ay dadku ka qaloonin oo dadka si fiican usoo dhoweeya. Dib isu fiiriyaan idinkuna leeyahay. Sheekhii baa hadda maanta qabri la dhigay u jeedaan. Nimanka qabriga dhigay waa niman idinku aad qarinaysaan guryihiina, idinkaa soo dhoweynaya, idinkaa difaacaya, walaaltinimo ilmo adeernimaa ku difaacaysaan. Arrintaa dib uga fiirsada. Intaasaan odhan lahaa. Sala allahu calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran. Lacana Allahu man aawaa muxdithan. Culimmadu waxay ku fasireen gacan ku dhiigle qofkii qariyaa Ilaahay ha lacnado. Nimankaas gacanta iyo qalbiga iyo adinkaba dhiig bay ku leeyihiin. Qofkii qariyaan lacnada nabigaa ku dhacaysa, la iska dhowro. Sheekh Axmed Cabdisamed.
الحمد لله وكفى، وبه المستعان وإليه المشتكى، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalayaal, culimadu kelimadaha ay sheegeen ku noqon mayo. Waxaan jeclahay tacsiyadaas inta aan sheegnay oo culimadu ku celceliyeen baa nooga filan. Sheekhana Ilaahay Jannaatulfirdows baanu uga baryaynaa, dembigiisa inuu dhaafo oo shuhadada kuwa ugu fadli badan uu ku dara baanu uga baryaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, culimada iyo mas-uuliyiinta ummadda oo meelo kala duwan, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Boosaaso, Qardho, magaalooyinka aan ogahay, Gaalkacyo, Galdogob, Buurtinle, Muqdisho, iyo waxaan filayaa inta kalena qalbigoodii baa inala jooga. Aad baan ugu wada mahad celinaynaa. Si gaara waxaan iyagana ugu mahad celinayaa hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ra-iiskeedii Sheekh Bashiir iyo naa'ibkii Sheekh Nuur Baaruud ay iminka ragga wafdiga ay hogaaminayaan oo inoo yimid. Si kale waxaan jeclahay inaan usoo qaado xarakaadka islaamiga ah oo diinta dalka ka faafinayey oo culimadii ugu waaweyneyd hadda idinla hadlaysay. Jazaahum Allahu khayran jamiican. Dareenka walaalnimo guud ahaana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Garowe, dadaalka badan bixiyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa dadka naftooda u huray inay mujrimiinta qabtaan, dhaawac ku soo gaaray Ilahay inuu caafimaadiyo, dembigooda dhaafo, darajadooda kor yeelo. Aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan intaana hadalkayga gelin laba kelimo sheego. Mid waxa weeye bishaaro. Shalay galabnimadii markaan meydka soo qaadnay, ninbaa Hargeysa igala soo hadlay. Wuxuu yidhi gabar baa habeenna ka hor ila soo hadashay. Waxay tiri waxaan ku riyooday Nebi Maxamed oo dhintay calayhi salaatu wassalaam, oo la dilay. Nebi Maxamed oo la dilay baan ku riyooday. Marka markii hadalka la ii sheegay baa gabadha ru'yadeedii igu soo dhacday buu yidhi. Nebi Maxamed risaaladiisii buu xambaarsanaa, warahatul ambiyaa weeye Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Marka Ilaahay soo diray nebi ka dambeeye ma jirin. Booskii culimada ayaa joogta ambiyada Bani Israa'iil ay joogeen. Taasi waa bishaaro, Ilaahay ha u qaado. Waxaan kaloo rabay fariin sheekha aan ka wadnay, Allah yarxamuhu, inaan u gudbiyo madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba. Arrintaas habeennimadii jamcuhu soo galaysay buu sheikhu masjidka kaga hadlay. Waxay ahayd magaaladan waxaa lagu arkay daahiro xun oo ah in Ilaahay iyo diinta lagu caayo. Arrintaas uu aad dadka ugala hadlay. Maalinnimadii jamcahana meel baan ku wada qadaynay, dacwada arrimo ku saabsan baa laga hadlay. Si gaara buu arrintaas aada iyo aada ugaga warramay sharci ahaan iyo xilka inaga saaran. Fariinta si gaara madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan in uu ula yimaado buu doonaya arrintaa inuu tilaabo degdega ka qaado. Arrintaasina waa fariin sheikha aan ka wadno.
Intaas haddii aan dhaafo, waxaan jeclahay warar qalabka warbaahinta warar isdaba marsan baa laga sheegay. Ninka waa la qabtay, raggii sheekha la tukanayo wiilkiisu ka mid yahay ayaa soo qabtay. Laba khasnadood xabadihii ugu jiray markay ka dhammaadeen oo uu saddex ku dhaawacay, bumbana uu dadkii ku tuuro, waxay ka dhammaadeen baa la qabtay. Marka nin meel kale iyo cer ka soo dhacay ma aha, waa nin intaa dadka xabadaynayay. Midda labaad, ninku waa nin la garanayo isaga iyo meeshuu ka soo jeeda iyo intaba iyo taariikhdiisa. Afar goor nin soo dhaawacmay weeye. Nin nimanka khaaska oo muslimka laaya buu ka mid ahaa. Magaalooyinkan Puntland ee dad buu ku laayay oo hebel iyo hebel loo garanayo. Dadka qofkii loo sheegaaba waa hebel bay yidhaahdeen. Marka haddii dadka la marin habaabiyey, iska saxa. Midda labaad, sheekha tadawuraadka inoo dhiman ka weeye caalamulislaami ee lagula dhaqmay salaada oo lagu jiraa masaajida laydinku qarxin doonaa. Weli waxaan u malaynayaa dowladuhu uma dhacsanaa arrimaha kusoo socda. Masaajiddaa la qarxinayaa, basaskaa la qarxinayaa, tadawuraad wey. Markay quusta kusoo badataba ijraamka way sii badinayaan. Intaasna sidaa u ogaada. Dadka qaar baa la yaabay salaada isaga oo rukuuc ka soo kaco, ictidaal ku jira, xabadda lagu dhuftay, wiilkiisoo ku gadaal tukanayey baan ka daba booday buu yidhi intaanu shiikhu dhulka gaarin asagoo sii hoobanaya. Khayr Allaha siiyo. Arrintaasna waa in xisaabta lagu darsado. Waxaan jeclahay inaan marka soo jeediyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan iyo maamuladeeda kala duwan in lagu baaqo shirweyne guud oo Soomaaliyeed oo sharkan ummaddu ay kaga tashato. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo dadka ummadda xukuma oo maamulada kala duwan jooga ha ogaadeen dadka ay xukumaan kama wada caqli badna, kama wada cilmi badna, kama wada khibrad badna, kama wada daacadsana. Xaaladdu markay dhamaanaato dadku aqoon-yahan bay leeyihiin, dad khubara'a bay leeyihiin, dad u daacada bay leeyihiin oo nafta u huraya. Marka xaalku dhalaala, dowladda Maraykanku Ciraaq markay socon weyday, albaabadu ka soo xirmeen oo la dhaqaajin waayo, dowladda faraheeda arrinta waa laga saaray. Guddi baa loo saaray, laba nin oo wasiir khaarijiyayaal hore ahaan jiray oo labada xisbi ee dalka ka tirsanaan jiray, rag xul ah oo khaasana waa loo diray Ciraaq oo diraasa maydaaniya kusoo sameeya. Maalintaasay gaareen say isaga dhicin lahaayeen muslimiintii nimankaa la dirinayay. Ma ahayn dowladda nimanka xukumaya, mana ahayn maxaan ku idhahdaa askarahooda, waxay ahaayeen nukhbadii bulshada Maraykanka caqliga iyo khibradda ulahayd bay soo xuleen oo meel walba isaga keeneen. Arrintaa waxaan jeclahay in loo arka arrin ummadeed ee nin kursi yar haystoo waardiyeysanaya oo dhowr askari isku waardiyeya haddii loola macaamilo, ayaguna kursi haysan mayaan, ummadduna ma noolaanayso. Waxaan jeclahay inaan soo qaado oo kale arrintan si looga hortago. Maalinba in qola ku yaacda looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay u dhammaato maamuladeeda, qabaa'ilkeeda, culimadeeda qaybahooda kala duwan, ganacsatadooda, askarahooda, bulshadan aqoon-yahankeeda inaanay u kala harin oo kow, labo, saddex markaad gaariga riixaysaan soo ma tirahdaan hal mar in lagu dhaqaajiyo, laakiin meel marka lagula diriro meel kale u soo cararayaan. Hadda dowladda federaalku ololaha ay ku qaaday labadan gobol bay usoo carareen oo Somaliland iyo Puntland bay usoo qaxeen, waa arrin macruufa. Iyagu marka inay u nastaan oo haddana hadhow qolo kale ka takhalusaan oo qolo kale u gudbaan oo hadba qola soo dhaweyso, culimmadaan la qabaa qabaa'ilka inahu laysa min ahlik, tolkiin ma aha dadkaani, idan mana matalaan. Inay ummadda laayaanna la idan kalama tashan, dembi aydnaan qorshayn oo aydnaan ka shaqayn difaaciisa qabaa'ilow iska daaye. Maamulada laftooda iyo maxkamadahooda iyo askarahooda lacag baa lala wada hoos ordaya, iyaguna waa baayacayaan, waxba yaan la isu qarinin. Waxaan u baahannahay ummaddu mawqif muwaxada arrintan inay ka gaarto. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo adkeeyo hadalkii culimmadu ay yidhaahdeen, Sheekh Cabdulqaadir iyo culimmada la midoo la tirinayey iyo aqoon-yahanka iyo nukhbada Soomaaliyeed, waxa loo laynayo diintiiyo ummaddu ha baaba'do, ummadda Soomaaliyeed waa jiraysaa waana noolaanaysaa. Wallaahi iyagaa baaba'aya. Gaalooyin kala duwan baa dalkan qabsaday, kulli waa ka baxeen, kulli Ilaahay baa ka saaray, Soomaali baa u hartay. Cid walbo ummaddaa kusoo duushana iyagaa ka tegaysa, iyagaa u haraya, diinta islaamkaana u haraysa. Innagoo dhan baana wada Sheekh Cabdulqaadir risaalada u wadayna guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intay ku bixin jirto inay boqolaabto baanu uga baahannahay. Waxaan odhanayaa oo ku khatimayaa inaan idhaahdo, niman yahow, waxaan culimmadu waa khawaarij bay yidhaahdeen, laakiin anigu hal hadal baan idinku daraya. Sheekh Cabdinaasir dhinaca ka muujiyo, waxaani waa dad mujrimiin ah oo weliba mujrimiinta madaxa adaga oo loo adeegsaday ummadda Soomaaliyeed iyo diinteeda iyo nafteeda iyo jiritaankeeda in lagu baabi'iyo.
Shaarka loo geliyeyna shaarkii khawaarijta uu yahay. Caqiidada khawaarijtu iimaan waxay rumaysan yihiin oo qaldan bay ahayd. Kuwaani waa waxaanay rumaysnayn oo magacan diinta a lagu rakibay si loo meel mariyo. Waxaanuna haynaa ururkan dadka aasaasay inay qaarkood CIA Maraykanka ka keentay oo ay Afghanistan keentay. Waxaanu haynaa ragga aasaasay inay yihiin mukhaabaraad waaweyn. Tafaasiisheedana dadka wax ogi waa ka warqabaan, raggii jihaadka ka warqabi jira waa ka warqabaan, raggii reer Bakistaan oo maanta qayb ka mid ah ay joogto way ka warhayaan. Kullu daalika arrin macruufa weeye. Marka masalada daahiro ah waa khawaarij caqiide ah, ma aha keliya. Waxaadna ku hubsataan Maraykan iyo Ingiriis iyo Nairobi iyo Yurub bay fadhiyaan dadka waxaan hogaaminaya, farna la saari maayo. Ciidamadiina innagaa laynoo soo diraya, waxaa la odhanaya Shabaab bay halka kula dirirayaan. Meesha laga hagayo lacagta laga keenayaana waa wadamadoodii. Dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Waxaan ku khatimayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala jaraa'imkan inta geysata inuu qabto, inta kasoo talisa inuu qabto, inta amarta inuu qabto, inta ku caawiso inuu qabto, inta difaacda hadhow qowl iyo ficil ku difaacdana Ilaahay inuu soo qabto, naarta Ilaahay inuu ku fogeeyo, Ilaahay inaanu mid ka reebin, Ilaahay inaanu mid ka reebin. Sheekh Saalax Ibraahim Sheekh Saalax wuxuu hadda noo sheegayaan Sheekh Nuur Baaruud inay habeen afar habeen ka hor ka lahaayeen Qoryooley xarakaadka islaamiga oo dhan gaala weeye, murtadiin weeye, hala laayo. Waxaa hadda naloo sheegayaa xeebta Liiday in la qarxiyey. Waa ummadda dad loo soo diray. Ilahay waxaan ka baryanaa inuuna ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.